للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وقد دخل أيضا فيما ذكرناه من الإيمان به وبكتبه وبملائكته وبرسله الإيمان بأن المؤمنين يرونه يوم القيامة عيانا بأبصارهم كما يرون الشمس صحوا ليس بها سحاب، وكما يرون القمر ليلة البدر لا يضامون في رؤيته، يرونه سبحانه وهم في عرصات القيامة، ثم يرونه بعد دخول الجنة كما يشاء الله تعالى. Waxaynu ku jirnay insha Allahu tacaala kitaabkii Caqiidat Alwaasitiyaha la ohan jiray uu iska lahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Darsiga caawana waa darsigii lixaad ee kitaabkaas. Waxaa noo soo dameeyey sheikhu ka soo hadlayay waxay ahayd kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, ama ha ku qornaado kutubta ama qofku akrinaye, mar walba xaqiiqatan buu u yahay Allah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii. Darsiga caawa wuxuu u badnaan doonaa shiikha, yacni adilo oo toos ah shiikhu inuu keeno way yaraan doontaa, laakiin ereyadiisu waxay u badnaan doonaan yani axaadiis iyo aayaad ayuu milicsan doonaa insha Allahu tacaala. Waqad dakhala aydan, sidoo kale waxaa soo hoosgelaya, fii ma dakarnaahu, wixii aanu soo sheegnay oo min aliimaani bihi, in la rumeeyo ah Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa bikutubihi, kutubtiisa in la rumeeyo ah, iyo wa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisa in la rumeeyo ah, wa birusulihi, rusushiisa in la rumeeyo ah oo aanu soo sheegnay. Waxaa soo hoosgelaya aliimaanu in la rumeeyo biana almu'miniina, mu'miniinta, yarawnahu, inay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cayaanan, inay u arkayaan si cayaan ah, indho indho inay u arkayaan, toos inay u arkayaan, biabsaarihim, indhahood inay toos ugu arkayaan, kamaa yarawna ashamsa, sida quraxda loo arko, saxwan. Saxwan waxaa macnaynaya inta dambe, laysa bihaa saxaabun, aan daruur lahayn. Kamaa yarawna ashamsa, si quraxda loo arko, saxwan, quraxdoo banaankaa taagan, laysa bihaa saxaabun, iyadoo aan wax daruura ayn saarnayn cirka. Wa kamaa yarawna alqamara, sida loo arka dayaxoo kale bay Alla u arki doonaan, leylata albadri, habeen 14aada, laa yudaamuuna, isku ciriirin maayaan oo isku dulmin maayaan, fii ru'yatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala aragtidiisa. Yarawnahu, Alla way arkayaan, subxaanahu, wahum, iyagoo dadko, fii carasaati alqiyaama, qiyaamo banaankeeda taagan. Uma kabacdi yarawnahu, Alla subxaanahu wa tacala bay kabacdi arki doonaan, bacda dukhuuli aljannati, jannada markay dadku ay galaan, mu'miniinta weeyaane, kamaa yashaau Allahu tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacala doonay. Faqrada marka haddaanu sheegnay waxa uu shiiku kaga hadlay, aanu soo tilmaanay, horena usoo hadalnay, in la rumeeya inay waajib tahay Alla subxaanahu wa tacaala in lagu arki doono carasaat alqiyaama, marka banaanka qiyaamaha la taagan yahay, qof walibana Alla subxaanahu wa tacaala oo mu'miniintaynu ka hadlaynaye, mu'miniintu Alla subxaanahu wa tacaala oo toos u arki doonaan, cid ka qarinaysa, cid ka hor istaagaysa aynay jirin. Sidoo kalena jannada in lagu arki doono Alla subxaanahu wa tacaala ayuu intaas sheikhu noo sheegay. Kullina nusuus bay leeyihiin. Faslun. Wa min aliimaani bilyowmi alaakhira, wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri, wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha ama aakhiro oo la rumeeyo waxaa ka mid ah aliimaanu in la rumeeyo bikulli ma akhbara bihi, wuxuu nabigu ka warramay, bikulli ma akhbara bihi nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nebigu wax kasta uu ka warramayo, mima yakuunu, wixii ahaan doona, bacda almowti, mowtka bacdi. Yacni arkaanta iimaanka wuxuu ka mid yahay in qiyaamaha la rumeeyo, aakhire la rumeeyo. Aakhire marka rumaynteeda waxaa ka mid ah inaad rumayso waxaa nabigu ka warramay oo dhacaya geerida ka bacdi. Fa yu'minuuna, waxaa mu'miniinta ay rumaynayaan, bifitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, in qabriga la isku imtixaamayo, wa bicadaabi alqabri, qabriga in la isku cadaabayo, wa naciimihi, qabriga in laysu nimcaynayo. In la rumeeyo baa waajib nagu ah. Markaad leedahay aliimaanu bilaakhira, aakhira rumaysan tirahdo, Waxaa soo hoosgelaya wax kastoo nabiga ka warramay oo geerida kabacdi ahaan doona inaad rumayso, sida dadka inay rumeeyaan, qofka mu'minka inuu rumeeyaa la doonayaa fitnada qabriga, imtixaanka way su-aal la isweydiinaya weyaan, cadaaba qabri inuu jiro, qabri la isku cadaabayo, naciim lqabri inay jirto, qabri la isku nimcaynayo, kulli in maaragtay la rumeeyo weyaan. Fa ama alfitnatu, fitnada la sheegayo oo fitnat lqabri la yidhahdaa, fa ina annaasa, dadka, yumtaxanuuna, waa la imtixaamaya, fii qubuurihim, qubuurahoodaa lagu imtixaamaya. Fa yuqaalu lirajuli, qofka waxaa lagu odhanayaa: man rabuka wamaa diinuka waman nabiyuk? Yani man rabuka, Rabbigaa yaa weeye, wamaa diinuka, diintaadu maxay tahay, waman nabiyuka, nebigaagu yaa weeye? Marka taasu nusuus ba leedahay. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahy qofka markii qabriga la dhigo oo dadku ay kasoo dhaqaaqaan, malag, laba malag baa u imaanaya, su-aalahaas baa marka la weydiinaya. Fayuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Yani aayad bu milcs aayad weeye. Fayuthabitu allahu, ilahay subxaanahu wa tacaala waa sugayaa. Marka yuthabit llah be Allah subxaanahu wa tacala waa sugayaa aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helo, mu'miniinta ahaa, bilqowli thaabiti, qowlkii sugnaa buu Alla ku sugaya. Maxaa weeye? Laa ilaha ila Allah buu Alla ku sugaya. Ama jawaabaha la weydiinaya Allah subxaanahu wa tacaala haleela siinaya dadka muminiinta ah fi lxayaati dunya, adduunka markay joogaan laa ilaha illa Allah bay ku sugnaanayaan, wa fi laakhirati, aakhira markay tagaana laa ilaha ila Allah bay ku sugnaanayaan dadka muminiinta ah. Fayaquulu lmu'minu, qofka mu'minka wuxuu leeyahay: rabbiy Allah. Su-aasha marka la weydiiyo, Rabbiga Allah weeye, walislaamu diini, islaamkuna diinteeda weeye buu ohanaya, wa Muxamedun sala Allahu alayh wasalam nabiyun, Muxamedna nebigayga weeyaan. Saddexdii su-aal lagu weydiiyey saddexdaa bay uga jawaabayaan mu'miniintu. Wa ama almurtaabu, qofkii ka shakisanaa nebiga oo shakilaha ahaa oo munaafiqiinta iyo wax lamidka weeyaane, fa yaquulu, wuxuu ohanaya: haa haah buu ohanaya. Marka lagu yidhahdo man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, marka la yidhahdo Rabbigaa yaa weeye, diintaadu yaa weeye, nebigaagu yaa weeye, ayuu wuxuu ohanaya haa haa haah buu ohanaya, laa adri, ma garanayo. Samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna shay-an, iyagoo wax odhanayaho, faqultuhu, anna waan iri. Dadkan waxaan ka maqlay iyagoo le laa ilaha illa Allah, anna waan iska iri. U fiirso, qofkaan muslim buu sheeganaya, murtaab baa layidhi. Yani muslim wuu ahaa, laakiin murtaab buu u shakisanaa, qalbigiisu kuma sugnayn in nebigu uu yahay nebi xaqa yahay. Saas u dambaysa marka qowlkii lagu sugi maayo qofka isaga ahay. Haa haa, laa adri, samictu naasa yaquuluun, dadkaan arkay, yani waxay dadkan waxaan ka maqlay iyagoo sheeg sheegaya shay-an, waxbay lahaayeen, faqultu, anna waan idhi. Qofkaas see loo gelaya marka? Fa yudrabu, waxaa lagu garaacayaa, bimirzabatin min xadiidin, garuun ama yani dubaba daarto dhaho oo min xadiidin laga sameeyey, bir laga sameeyey, garuun biraa lagu garaacaya. Fa yasiixu, wuu qaylinaya, sayxatan, qaylo, yasmacuha, uu maqlaayo, kullu shayin, shay kastaa maqlaaya, ila alinsaana, insaanka mooye. Marka laga soo dhaqaaqo oo su-aalaha lagu bilaabo oo su-aashii garan waayo, dub baa la qaadanaya ama garuun baa la qaadanaya ama bud baa la qaadanaya oo bir laga sameeyey, waa lagu qaraacay, hal baa lagu qaraacaya. Qayladuu qayliya marka cid kastaa maqlaysa aan insaankii aan ahayn. Xadiis kale wuxuu lahaa ila thaqalayni, jinniga insiga aan maqlaya, xayawaanka xataa meelaha maraya kulli waa maqlayaan qayladiisa. Walow samicaha annaasu, dadku hadday qayladiisa maqli lahaayeen, la suciqa, waa la suuxin lahaa dadka kulli hoomi wada geli lahaayeen. Qofka marka qabri la geliyo oo su-aalaha la weydiiyo, qofka murtaabka ahaa oo su-aalihii garan waayo oo la garaaco, qayladu qayliyo, dadku hadday maqli lahaayeen qayladaas, kulli qof kastaoo maqlaa koomu geli lahaa oo suuxi lahaa. Uma bacda hadihi alfitnati, fitnadan ka bacdi, marka qofka la imtixaamo ka bacdi, ima naciimun wa ima cadaabun. Ima naciimun, ima in qofki loo nicmeeyo, naarta loogu nimceeyo, yani qofkii jannada yani loogu nimceeyo qabriga dhexdiisa, qofka mu'minkaa weeyaane, wa ima cadaabun, iyo wa ima in lagu cadaabo qofkii yani murtaabka ahaa naarta, yani qabriga. Marka imtixaanka qofku maro, waa qof ku baasay oo mu'mina iyo qof ku dhacayo murtaab ah ama gaal aha. Qofkii mu'minka waa loo nimcaynaya qabrigii, waxaa loo furaya albaab baa loo furaya, si xadiis tilmaamayo, jannada albaab looga soo furayaa. Markaasaa leeyahay seexo, waxaa seexataa hurdada qofka caruuska oo kale. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Ilaahayow, qiyaamaha dedeji, si uu jannada u galo rabaa. Marka qofka gaalka ana ama qofkii murtaabka ah oo su-aasha ku dhacay, naarta albaab looga furaya, si xadiisku tilmaamayo. Markaasuu wuxuu bilaabaya inuu qayliyo o yihahdo: Ilahu, qiyaamaha yaanu dhicin. Sababta wuxuu og yahay albaabka naarta uu soo gelaya baa u fudud, naarta waynaga fudud.
Saasaa loo gelayaa ilaa an taquuma alqiyaamatu alkubraa, ilaa qiyaamaha weyn uu ka dhacayo. Markaasna fatucaadu alarwaaxu, ruuxdii baa lagu soo celinaya ila alajsaadi, jirkii lagu soo celinaya, jirkii qabriga lagu cadaabaya, ruuxdii meel kale lagu cadaabaya. Qofka mu'minkaa ruuxdiisa waxaa la geeyaa cillayiin, samada kor bay ku taallaa, halkaas u dhaqaalaya. Qofka gaalka ana ama murtaabka ana oo ehlnaarka ana ruuxdiisii waxaa lagu ciqaabaa sijiin, dhulka hoostiisa ku taalla. Badankiina waxaa lagu ciqaabaya qabrigii. Marka waxaa lagu soo celinaya qofkii arwaaxdii iyo jasadkii baa lagu soo celinaya, qiyaamaha lasoo saaraya. Marka wa taquumu alqiyaamatu, qiyaamihii baa dhacaya, allati qiyaamahaasoo akhbara allahu, allah subxaanahu wa tacaala tilmaamo oo ka warramay biha fi kitaabihi. Kabacdi intaas qaburaha markay xaaladiisu dhammaato, xayaatulbarsakh baa la yihahdaa xilliga qaburaha lagu jiro. Kabacdi waxaa dhacaya qiyaamihii. Qiyaamihii Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa kaga warramay, wa calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisana uu kaga warramay, oo axaadiistii nabiga ka warramaya weeyaan. Wa ajmaca calayha almuslimuun, muslimiintuna ay isku waafaqeen oo isku raacsan yihiin in qiyaamahaasu dhacayo. Fa yaquumu nnaasu, dadku waxay kasoo kacayaan min qubuurihim, qabriyaashooday kasoo kacayaan, oo xageebay u kacayaan? Lirabbi alcaalamiina, rabbiga caalamka iska leh xaggiisay aadayaan. Xufaatan, iyagoo cagcad, cuuraatan, iyagoo qaaqaawan, qurlan, iyagoo aan gudnayno siday ku dhasheen ah. Qabrigii baa laga soo baxay, ilahay xaggiisa lasoo aaday marka subxaana wa tacaala. Wa tadnuu, waxaa loo soo dhaweynayaa minhum ashamsu, quraxda loo soo dhaweynaya. Quraxda waxaa la keenaya, nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, quraxda waxaa la keenaya hal mayl baa la keenaya, miil. Miilka marka waxaa lagu macnaya, raawiga xadiisku wuxuu leeyahay, mal waxaa laga wadaa maylkii masaafadaha miyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa miil waxaa la yihahda qofka markuu indha kulanayo, indha kuusha wax yar la geliyo saa lagu yirahdo, indhaha lagu yihahdo intaa leeg baa miil la yihahdaa. Marka ma intaas in leeg baa la keenayaa quraxda, mise hal mayl baa la keenaya? Wa yuljimuhum, waxaa afka u gelaya alcaraqu, dhididkiisi qofka afka u gelaya. Marka quraxda lasoo dhaweeyo dadku waa dhididayaan. Marka nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qof waliba dhididku wuxuu usoo gaarayaa meeshii camalkiisu ahaa. Qof qoobabku usoo gaaraya, qof jilbuhu usoo gaaraya, qof meesha guntiga laga xirto usoo gaaraya, qof afka u gelaya dhididkiisi. Soo maarti? Marka wuxuu leeyahay wayuljimhum, iljaam waxaa la yihahda qofka sida xakamaha fardaha oo kale marka afka laga geliyo, birta laga geliyo, la xakamaynayo ayaa la yihahda. Marka dhididkiibaa qofka afka u gelaya weeyaan. Wayuljimuhum, waxaa lagu iljaaminaya, afka loo gelinaya, wax afka u gelaya oo dadka halka usoo gaaraya alcaraqu, dhididkii. Marka cidda wax iljaaminaysaa waa caraqu weeyaan. Macnaha alcaraqu inaad tirahdo wey haduusan ku xarakaysna micnaha, sababtoo ah waa faacilka weeyaan. Fatunsabu, waxaa la taagayaa almawaasiinu, miisaanka baa la taagaya. Qur-aankuna waa sheegay, axaadiisuna waa tilmaameen. In la rumay marka waa waajib weeyaan in miisaan la keenayo, miisaan weliba kafada leh in la keenayo, xaqiiqa ah baa la keenaya meesha. Fatuusanu biha, waxaa lagu miisaamayaa acmaalu lcibaadi, addoommada camalkooda baa lagu miisaamaya, addoommada camalkooda la miisaamaya. Xadiiska wuxuu tilmaamaya, xadiis waxay tilmaamaya qofkii xataa waa qofka xataa la miisaamaya, camalkiina waa la miisaamaya, qofkana miisaan baa la saaraya. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisa uu cuslaado, camalkii fiicnaa weeyaane, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna, kuwa liibaana weeyaan. Waman khafat, qofkii dadkii ay yani khafiifaan mawaasiinuhu, camalkiisii wanaagsanaa miisaankii la saaray, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, fii jahannama, jahanama dhexdooday khaaliduuna ku waarayaan. Wa tunsharu, waxaa la kala bixinaya, la fidinaya addawaawiin, waraaqihii ay ku qornaayeen acmaasha weeyaan. Marka waxyaalahaasi dhammaan sheikhu wuxuu kusoo bilow soo sheegay, wuxuu yidhi iimaanka waxay ka mid tahay aakhire inaan rumayso, waxay ka mid tahay nebigu waxyaaluhu aakhire ka sheegay inaan rumayso. Waxaa ka mid a marka wa tunsharu, waxaa la kala bixinaya, la fidinaya oo la qaybinaya addawaawiin, dawaawiintii waa kutubadii camal ku qornaay wey, waraaqihii camal ku qornaay weyaan. Wahiya dawaawiinta lagu sheegay isagaa macneeyey saxaa'ifu alacmaal, waa waraaqihii camal ku qornaa weya. Qof walba camalkiisa waa la qoraya. Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Soo maartay? Rusushayada qoraysa baa leeyahay. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka wax kastaa ku hadasha waa la qoraya, waraaqihii lagu qoraya baa la keenaya meesha. Fa aakhidun kitaabahu biyamiinih, fa aakhidun, dadkii waxaa ka mid ah Fa minhum waxaa dadka ka mid ah aakhidu mid ku qaadanaya kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacanta midigta ah, wa aakhidu mid ku qaadanaya kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi gacanta bidixda ah, ow amase min waraa'i dahrihi dhabarkiisu ku qaadanaya. Marka waxa la gacanta bidixda ah qayb looga dhiibaya, ama gacanta bidixda ah baa halka laga dusinaya, halka shafka ah baa laga dusinaya gacanta bidixda ah, dhabarka buu ka qaadanaya marka kitaabkiisa looga dhiibaya. Kama qaala subxaanahu wa tacaala, sida Alla subxaanahu wa tacala uu yidhi: wa kulla insaani insaan walba qof waliba alzamnahu waxaan laasiminay daa'irahu acmaashiisi waraaqay ku qornaayeen fii cunuqihi qoortiisa ayaan laasimnay, surka baa loo gelinayaba. Wa nukhriju lahu waa la soo saaraynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha usoo saaraynaa kitaaban kitaab waraaq weeyaane yalqaahu manshuuraa. Kitaab waxaa loo soo saarayaa yacni uu loo fidinaayo, uu la kulmaayo, uu wax walba ku yaalin, uu kala kulmayo, halka arkaayo. Marka qiyaamaha, maalinta qiyaamaha baa arrinkaas u dhacaya weyaan. Markaasa waxaa lagu oranaya: iqra' akhri kitaabaka kitaabkaaga, kafaa waxaa kuugu filan binafsika naftaada kuugu filan. Kafa ba'daas binafsika ku jira kafaada inta badan u badan qaadato weyaan. Kafaa binafsika alyawma maantay calayka xasiiba, dushaada maanta waxaa xisaab kuugu filan inuu ku xisaabiyo naftaada. Wa yuxaasibu allahu alla subxaanahu wa tacala waa xisaabinaya alkhalaa'iqa khalqiga wuu xisaabinaya. Wayakhluu alla wuxuu gaar la noqonaya bicabdihi lmu'min addoonkiisa mu'minkaa buu gaar la noqonaya. Marka xadiis baa nabigu tilmaamaya uu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala baa marka la taagan yahay alla hortiisa calaa ru'uusi alkhalaa'iq dadka korkooda qof kala soo baxay, hebel baa le soo bax baa leeyahay, hebel soo bax, Ilahay baa gaar la istaagaya. Marka qofkaas marka gaar loo soo saaro qofka waxaa la tusaya acmaashiisi, fa yuqariruhu bidunuubihi dembiyaashiisi oo dhan baa yani loo qiraaya, kanaa gashay, kanaa kan ma gashay, kan ma gashay. Isna wuxuu leeyahay waan galay, waan galay, waan galay, waan galay, waan galay buu leeyahay. Kamaa wusifa dalika fi lkitaabi wasunnati, sidii lagu tilmaamay oo looku sheegay kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Marka xadiisku wuxuu leeyahay marka la fidiyo oo acmaashiisi uu arko yani badan yihiin ilaa ili ka aragtay halkay yaacsan yihiin oo dunuub yihiin, baa waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu oranaya, Alla wuxuu ku leeyahay addoonki wuxuu ku leeyahay: miyaanu wax kaa dulminay? Maya buu leeyahay, waxba lagama dulmin, waxaan waan sameeyey. Markaasa waxaa loo soo bixinaya hal waraaq, bidaaqa. Bidaaqa waxaa la yihahdaa yani credit card oo kale, haddii credit yani kaararka hadda bangiyada u isticmaal oo kale baa bidaaqa la yihahdaa. Card baa loo soo bixinaya. Marka maxaa ku qoran? Laa ilaha illa Allah. Xaanshihii markii hore u haystayna maxay ahaayeen? Ilaa ili ka aragtay bay yacsanaayeen oo yani dunuub loo qiraay, kan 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 ma gashay, ha haw lahaa. Marka taa lasoo bixiyay buu leeyahay: maxaa kan iga taraaya? Intaas dambi baa horteeda yaallehe, cadaabkiina waa kan, intaas dambi baa horteeda taallehe, waraaqda yaroo lasoo bixiyay maxay taraysaa? Miisaankii baa la saaraya dhinac, dhinacii kalena waraaqyo dhan baa la saaraya, waxaa badnaanaya dhinacii maaragtay waraaqda yareed ay ku qoreen laa ilaha illallah, markaasuu farxaya. Marka xadiiskaasuu tilmaamaya. Wa ama alkufaaru gaalada miya, falaa yuxaasabuuna la xisaabin maayo muxaasabata man qof xisaabtiis oo kale tuusanu la xisaabinayo xasanaatuhu wa sayi'aatuhu. Gaalada iyaga loo xisaabin maayo sidii qof la kala eegayo xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii. Muuminiinta marka la miisaamayo waxaa loola xisaabtamaya in la kala saaro wanaagiisii iyo xumaantiisii, laakiin gaalka loo xisaabin maayo sidii qof loo fiirinayo xasanaad buu la yimi sayi'aad buu la yimi. Fa inahu laa xasanaata lahum, liannahu maxaa yeelay xasanaad ma leh, walaakinse tucaddu waxaa loo tirinayaa acmaaluhum acmaashoodii, fa tuxsa waa loo koobaya, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Fa yuuqafuuna waa la istaajinayaa calayha dusheeda, kitaabadii baa loo saaray, waa kuwa kamid acmaashani baa leeyahay. Wa yuqararuuna waa loo qirayaa, waxaa leeyahay waa gasheen, ma gasheen? Haa, waan galnay bihaa wixii. Wa fii carasaati alqiyaama, arrin kale marka inta ka sheekeynaya waxa weeyaan sheikhu sheegayo uu nooga warramaya waxa weeyaan arrin kale oo dhici doonta xilliga carasaat alqiyaama la taagan yahay, intaan jannada la aadin wey dadka mu'miniinta aadin. Wa fii carasaati alqiyaama, banaankii qiyaamaha, alxawdu ba ahaaday. Alxawdu kaa'inun fii carasaati alqiyaama. Xawdku waa ceel weyn ama webi weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiye weeyaan, ummadiisa ka waraabinayo. Almawruudu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu tilmaamaya marka sida loogu soo aroorayo oo loogu imaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya meeshaas ayaa dadka kusoo arooraya imaanayaan. Maauhu biyihiisa ceelkaas ashaddu waa ka daran yihiin bayaadna xagga caddaanta min allabani caanaha, yani biyaha ceelka laga cabay aad bay u cadcad yihiin. Wa axlaa waa ka macaan badan yihiin min alcasali malabka. Aaniyatuhu weelashiisuna Cadadu nujuumi samaa, samooyinka inta xidiga ku yaallo oo tiradooda ay tahay oo koobba halkaa yaalla lagu cabayo. Tuuluhu dherarkiisuna shahrun bil baa loo socdaa, wa carduhu ballarkiisana shahrun bil baa loo socdaa. Man yashrabu minhu, qofkii ka caba sharbatan hal cabitaan, laa yatma'u ma oomayo bacdaha gadaasheeda abadan weligeed. Marka taana in la rumeeyo weeyaan, qofkii hal mar ka caba ceelkaas ma oomayo, waa nabiga ceelkiisi weeyaan ama xawdka loo yaqaano. Marka in la rumeeyo weeya xawdka. Wasiraatu mansuubun calaa matni jahannam. Arrin kale marka xawdki baa laga hadlay, siraadkana in la rumeeyo. Siraadku marka muxuu yahay? Sheikhaaba tilmaamay. Wasiraatu siraadkuna mansuubun waxaa la taagayaa calaa matni jahannama, jahannamo korkeeda la saaraya. Wa huwa siraadkuna aljisru buunda weeye, alladii buundadaasoo bayna aljannati wannaari, jannadii naarta udhexaysa. Sideedaba tilmaan yar baan waxaan ka bixinayaa, waxay fiirsada insha Allah. Yacni qiyaamaha sida nusuusta tilmaamayso, dadku markay qabuuraha ka soo baxaan carasaatulqiyaama imaanaya. Mathalan inta ku taalla dadkii baa lagu kala xisaabinaya. Dadkii naarta aaday naarta bay gelayaan, dadkii mu'miniintaaba meesha ku haray maca munaafiqiintii jannada xaggooday aadayaan. Jannadii ma aadayaan ilaa ay naarta dul maraan, naarta ka sugaysa. Banaankii waa kan qiyaamaha, naartii baa ku xigta, jannadii baa ku xigta. Marka maadaama banaanka la taagan yahay, jannadii in la aadaa la rabaa, see lagu aadaya? Naartii baa ka sokayse, buundaa la saaraya, marka laga tallaabayo buundadaas. Marka maxaa la yihahdaa? Asiraad baa la yihahdaa. Yamuru nnaasu, dadku waa marayaan, caleyhi dushiisa buundadaas, calaa qadri acmaalihim, hadba camalkooda intuu la ekaabay u gudbayaan meeshaas. Fa minhum waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah dadkii yamuru u maraaya meeshaas ama siraadkaas ka lamxi lbasar, ilbiriqsi oo kale, ka lamxi lbasar, ilbiriqsi oo kale, intaada indhaha wacsin oo kale gudbaya, hal mar bas u maraaya. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yamuru qof siraadka maraya kalbarqi, hilaac oo kale, wac hilaac u gudbay, maca salaama. Wa minhum waxaa ka mid a, yani arrimahan sheikhu tilmaamay kulli axaadiis weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru qof u maraya kariixi, dabayshi oo kale, orod buu ku maraya isna. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru qof ku maraya kalfarasi aljawaad, faras orod badan inuu saaran yahay oo kale ayuu ku maraya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru qof ku maraya ka rikaabi alibil, sidii qof rati saaran oo kale. Yani waa kala darajo sarreeya. Waxa u orod badnaa qofkii ka lamxi lbasar, waxaa ku xiga qofkii sidii ilaaca u maray, waxaa ku xiga qofkii sidii dabaysha u maray, qofkii sida faraska u maray, qofkii sidii ratiga u maray isagoo saaran. Wa minhum waxaa dadkii ka mid oo meesha u maraya man yacduu qof u ruclaynaya cadwan ruclayn, qof ordaya meesha maraya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamshi qof soconaya mashyan socotaan, socod buu maraya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yazxafu mid gurguuranaya zaxfan gurgurasho. Wa minhum waxaa ka mid ah man yukhtafu mid la dafayo khatfan dafitaan oo wayulqaa lagu tuurayo fii jahannama, jahannama lagu tuurayo. Dadkaas yani camalkooda hadba siduu hawey, kuwa ilbiriqsiga ku maraaya iyo waa dadka camalka fiicnaa weeyaan. Kuwa gurguuranaya meesha soo maraya, kuwa gurguuranaya waxaa ka daran kuwa waxaa dusheeda saaran, sida sheegi doono, kalaabiib waxa la yihahdo, bira saa u laalaaban weeyaan oo af leh oo qofka saa ugu dhufanaya, micnaha oo qofku dhacayo. Wa minhum waxaa dadkii ka mid a man yukhdafu mid yani la dafayo khadfan dafitaano wa yulqaa lagu tuuraayo fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Fa ina aljisra buundadaas caleyhi dushiisa waxaa ahaaday kalaabiibu, birahaas af kaloo saa usoo laaban, sida biraha lagu kalluumaysto kale weeyaan ama hook loo yaqaano. Takhdifu nnaasa dadkay dafaysaa biacmaalihim camalkooda, hadba intii camalkoodu la ekaaba u dafaysaa. Qofka ordaaya iyo qofkii ku maray yani sidii dabaysha oo kale iyo ma taabanayso, laakiin dadka gurguranayo camalkoodu yaraa dadkaas weeyaan. Faman mara calaa siraatin, qofkii maraha oo gudba siraadka, dakhala aljannata, jannadu galaya. Fa idaa cabaruu calayhi, dadku markay gudbaan, dadkii ku qubtay oo ku daatay maana, dadkii markay gudbaan oo ka gudbaan micnaha siraadkii, waqafuu waxay istaagayaan calaa qantaratin, qandarada istaagayaan. Qantara waxaa la yihahdaa naarta iyo jannada meel udhexaysa weeyaan. Marka hore waxaan idhi banaankii qabuurihii baa laga soo baxay, banaankaa lasoo istaagay, naartii baa ku xigta, buundaa la maray, jannada intaan la gaarin meel yar baa ka sokaysa, meesha magaceeda waxaa la qantara la yihahdaa. Marka waa tan. Fa idaa cabaruu calayhi, markay gudbaan oo ay buundadii naarta ka gudbaan dadku, waqafuu waxay istaagayaan calaa qantaratin, qandarada istaagayaan, meel magaceedu weeyaane, bayna aljannati wannaari, Naarta iyo jannada udhexaysa. Marka xadiis bayana kusoo arooray, nabigu wuxuu leeyahay: "Faidaa khalasa almu'minuuna annaara xubisuu calaa qintara," aw kama qaal. Dadka mu'miniinta markay kasoo gudbaan naarta, waxaa lagu celinayaa meesha qandara loo yaqaano. Marka meeshaas waxa weeyaan maxaa lagu sameynaya? Waatan fa yuqtasa, waxaa lagu kala garsoorayaa, libacdihim min bacdin, qayba qaybta kale lagu kala garsoor. Ciddii adduunka wax isku haysatay meeshaanba lagu kala saaray. Waxaa la rabaa qalbigooda nadiif ah jannada inay galaan. Fa idaa hudibuu, marka la nadiifiyo, wa nuquu, la nadiifiyo, isku macno weeyaane, oo don laabtooda laga saaray wixii xumaan iyo xiqdi ku jiray, udina lahum, waxaa loo idmaayaa, fii dukhuuli ljannati, jannada inay galaan. Ilahay ha naga mid dhigo kuwaa jannada galay subxaanahu wa tacaala. Wa awalu man yastaftixu baaba aljannati Muxamadun sala allahu alayhi wasalam, wa awalu man yadkhulu ljannata min alumami ummatuhu. Wa awalu man, qofkan u horeeya oo yastaftixu, idan weydiisanaya in laga furo, baaba aljannati, jannada albaabkeeda, Muxamadun sala allahu alayh wasalam weyaan. Wa awalu man, qofkan u horeeya oo yadkhulu ljannata, jannada gelaya, oo min alumami, ummadaha ah, ummatuhu, ummadiisa galaysa. Inta wuxuu ku caddeeyey sheikhu sida nebigu xadiis ku leeyahay, qofka u horeeya jannada albaabkeeda garaacaya oo laga furaayo oo iga furo oranaya nebiga weeyaan. Ummadda u horeysa, yani ummadihii naga horey ad garanaysaan, ha noqoto ummaddii Nabiyullaahi Nuux loo diray ilaa intii ka sokaysay, ummadihii soo mara dhammaantood, waxa u horeeya u horgalaya jannada waxa weye ummadda nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Walahu sala allahu alayhi wasalama fi lqiyaamati halaathu shafaacaat. Intana wuxuu ku tilmaamaya shafaacooyinka. Axaadiis badan baa kusoo arortay, waliba mutawaatira soo aroortay. Wamaca dalika, iyadoo axaadiis mutawaatir ay kusoo aroortay shafaacada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam, dad diidan baa jira, dad diidan oo ankiraya baa jira shafaacadii. Walahu sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu leeyahay, fi lqiyaamati, qiyaamaha dhexdeeda, nebigu wuxuu ku lahaan doonaa halaathu shafaacaatin, saddex shafeeco. Shafeeca marka maxaa la yihahdaa? Shafeecadu sideeda waxa weeyaan qof naar geli lahaa ama naar galay oo Ilaahay subxaana wa tacala loo weydiiyey in laga soo saaro ama laga cesho. Nebigaana arrimaha iska leh. Saddexda shafeeco kala duwanna waa qaabab kala duwan weeye, sheikhaa noo tilmaamay insha allahu tacaala. Ama shafaacatu luulaa, shafaacada hore miyaa? Fa yashfacu, nebigu waa shafeeco qaadaya, fii ahli lmawqifi, dadka banaanka taagan ayuu u shafeeco qaadaya, xataa yuqdaa baynahum, ilaa la kala xukumo, bacda an yataraajaca alambiyaau, ka bacdi markay ambiyada u noqnoqdeen, ambiyada ilaa u laalaabteen, bacda an yataraajaca, markay laalaabteen oo soo celcesheen, alambiyaau, ambiyada markay soo celcesheen. Ambiyada wax celcelinaysa maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa dadku bannaankay taagan yihiin, quraxdii baa lasoo dhaweeyey, markaase waxay leeyihiin: "Bal aan u tagno cid naga alla noo weydiisaa meesha aan taagannahay wax naga kaxeeya." Nabiyullahi Aadam bay u tagayaan. Nebi Aadam ba waxay ku oranaya: "Aadamow, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa gacmihiisa kugu abuuray, Ilahay subxaanahu wa tacala baa jannadii ku geliyey, Ilahay subxaanahu wa tacaala," yani waxay tirinayaan waxyaa Alla u qabtay. Markaasu waxay leeyihin: "Alaa taraa maa naxnu fiihi? Dhibaatada maanta aan ku jirna maan arkaynin? Alaa taraa ilaa maa qad balagana? Waxa dhibna soo gaaray miydaan arkaynin? Ilahay shafeeca noo weydi," ba leeyahay. Nebi Aadam baa lagu oranaya. Nebi Aadam marka wuxuu daaranaya: "Iga tag," uu leeyahy, "aniga geed baa laiga reebay, cunin baa la yidhi, geedkii baan cunay, iga tago, qof kale aada," buu leeyahay. Waa soo ceshay. Marka Nebi Aadam waxaa loo imaanaya, Nebi Nuux baa loo imaanaya, Nabiyullahi mataqaana Ibrahim baa loo imaanaya, Muusa loo imaanaya, Ciisa loo imaanaya, mid walba cududaar buu sheeganaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo imaanaya. Nabigu wuxuu leeyahy marka: "Ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa." Waa meelaha ay Carabiga iyo Soomaaligu isaga soo dhawaadan weeye. Ana lahaa, anaa lahaa wey, anaa lahaa. Arrintan aad sheegaysaan anigaa lahaa weya. Inaguna marka qof leeya yaa lahaa, soo marta, yaa lahaa, yaa lahaa waa Carabi weeyaan. Anaa lahaa marka meel isku dhawaadaan wey Carabiga iyo Soomaaliga. Kabacdi markay soo celceliyaan ambiyadu, Aadamu wa Nuuxun wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa bnu Maryama, can shafaacati, shafaacadii, xataa tantaha ilayhi, ilaa nabiga soo gaarto shafaacadii. Wa ama shafaacatu thaaniya, shafaacada labaada nabigu leeyahy waxa weeyaan, fayashfacu, nabigu wuxuu u shafeeca qaadaya, fii ahli ljannati, dadka ahlu jannada ah, an yadkhulu janna, jannada ay galaan. Banaanki baa la taaganya. Marka dadka jannada geli lahaa inay jannada galaan bu Ilah weydiinaya: "Ilahay, dadkaa jannada geli, ahlu jannada ah." Waa loo gelinaya. Marka wa haataani shafaacataani, labadan shafeecaan soo sheegnay, khaasataani lahu, nabiga khaas u yihiin. Wa ama ashafaacatu thaalitha, shafaacada saddexaadna, Fayashfacu, nabigu wuxuu u shafeeca qaadayaa fii man istaxaqa annaara, dad naar mutaystay buu nabigu u shafeeca qaadaya, oo dad naar inay galaan mutaystay buu Alle u weydiinaya naarta in laga celiyo. Wa hadihi shafaacatu, shafaacadan hadda aan sheegno saddexaad, lahu nabiga iska leh, iyo walisaa'iri nabiyiin, nebiyada kalena waa leeyihiin, wasidiiqiina, kuwa nebiyada raacana waa leeyihiin, wa gayrihim, oo mu'miniintana waa leeyihiin. Marka tan dambe oo qof naar geli lahaa, naar mutaystay loo shafeeca qaadayo, Alla loo weydiinayo naarta inaan la gelin, nebiga gaar kuma aha, ambiyada kalaa leh, mu'miniinta kalaa leh, ambiyadaa leh. Fayashfacu, wuxuu kaloo nabigu u shafeeca qaadayaa fii man istaxaqa annaara, cid naar gashay, cid naar mutaysatay, an laa yadkhulaha, naarta inayan gelin. Wayashfacu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu shafeeca qaadayaa fii man dakhalaha, ciddii naarta gashay, an yakhruja minha, inuu kasoo saaro. Wayakhruju Allahu, Alla wuu kasoo saaraya, min annaari, naarti, aqwaamun, qolooyin buu Alla kasoo saaraya, bigayri shafaacatin, shafaaca la-aan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilahay markii ambiyadu shafeeco qaadaan oo muuminiinta shafeeco qaadaan oo yacni malaa'igta shafeeco qaadaan oo naarta ay kasoo saaraan, cid walba laga soo saaro, baa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy aniga haray. Marka weliba saasay tahay, waxaa lasoo saarayaa man kaana fii qalbihi mithqaala daratin, wax intaa leo iimaana qofkii qalbigiisa ku jirtay laga soo saaraya. Kabacdi Ilahay subxaana wa tacaala baa kasoo saaraya. Nabiguna wuxuu tilmaamay Ilahay inuu soo xantoobinayo dad badan naarta ku jira, lasoo xantoobinayo, laga soo saarayo subxaanahu wa tacaala. Wayukhriju Allahu, Allah soo saaraya, min annaari, naarta, aqwaamun, qolooyin, bigayri shafaacati, shafaaca la-aan, bal bifadlihi, fadligiisu kusoo saaraya, wa raxmatihi, naxariistiisu kusoo saaraya. Wa yabqaa, waxaa ku haraya, fi ljannati, jannadii, fadlun, dad dheeraada kusoo haraya, oo caman dakhalaha, ciddii gashay ah. Wa yabqaa, waxaa ka haraya, fi ljannati, jannada dhexdeeda, fadlun, dheeraad, oo maxay dheeraad ka tahay? Canman dakhalaha, ciddii gashay, oo min ahli dunya, addunyada, dadka adduunyada joogi jiray oo gala jannada. Markay galaan kabacdi jannadii waxbaa sii banaanaanaya. Fa yunshiu Allahu lahaa aqwaaman, Ilaahay baa u bilaabaya, u abuuraya jannada dhexdeedii, dad baa laga abuuraya. Fa yudkhiluhum aljanna, jannada la gelinaya, lagu buuxinaya. Wa asnaafu maa tadamanathu daaru alaakhiratu min alxisaabi walthawaabi walciqaabi waljannati wannaar, wa tafaasiilu dalika madkuurat fi lkutub almunazalati min alsamaai walaathaari min alcilmi alma'thuur can alambiya. Marka wuxuu leey wa asnaafu, noocyada, maa tadamanathu daaru alaakhiratu, daarta aakhiro ay kulansatay, waxyaalaha kala duwan oy daarta aakhira kulansatay, oo min alxisaabi, xisaabtii ah, walthawaabi, abaalmarintii ah, walciqaabi, ciqaabtii ah, waljannati, jannadii ah, wannaari, naartii ah, iyo wa tafaasiilu daalika, arrinta aanu soo sheegnay kala bixinteedu, madkuuratu, mid lagu sheega weeye, fi lkutubi, kitaabadii, almunasalati, laga soo dejiyey, min asamaai, kor laga soo dejiyey. Yani wuxuu ka wadaa wax kastoo aakhira ku saabsan oo nooc walba ha noqotee, kutubtii Alla soo dejiyey baa looga hadlay, iyo wal aathaari, aathaartii baa looga hadlay, oo min alcilmi alma'thuuri cala alambiyaai, aathaar baa looga hadlay cilmigii laga soo naqliyey. Aathaar waxa la wixii lasoo naqliyey, wal aathaari, wixii lasoo naqliyey oo min alcilmi, cilmi ah, cilmigaasu alma'thuur laga soo raro, laga soo naqliyey, can alambiyaa, ambiyada ayaa lagu sheegay. Wa fi lcilmi alma'thuuri can Muxamedin sal alla alayh wasalam, laakiinse cilmiga laga soo naqliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo min dalika, arrinka aakhira ku saabsan baa, maa yashfii wa yakfii, wax naga shaafiya oo naga kaafiya ah. Yani sheikhu wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay arrimaha la xiriira aakhiro oo xisaabta iyo ciqaabta iyo jannada iyo naarta iyo tafaasiisha dhammaanteeda kutubta hore lagu sheegay iyo ambiyadii hore wixii laga soo naqliyey. Laakiin cilmiga nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo raray waxa ku sugan oo ku jira wax arrimahaas aan soo sheegay naga kaafinayaba. Faman ibtagaahu, ciddii raadisaa, wajadahu, wuu helaya. Faman, qofkii, ibtaqaahu, raadiya oo raba inuu ogaado nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga soo naqliyay oo aakhira ku saabsan, wajadahu, qofkaas waa helaya. Wa nu'minu, waxaan rumaysannahay, alfirqatu annaajiyatu, firqa, yani wanu'minu maaha, wa tu'minu weeyaan. Wa tu'minu, waxay rumaysan tahay oo aaminsan tahay, alfirqatu annaajiyatu, firqada naajiyada ahi, kooxda badbaaday oo min ahli sunnati waljamaacati ahi, bilqadari, qadartay rumaysan tahay, Khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisaba. Qadartuna waxa weeye qofka waxa lagu qoray Ilahay subxana wa tala wuxuu qoray oo soconaya ilaa qiyaamaha dhacaya, ilaa qiyaamaha soconaya, oo Ilahay maqaadiirta uu qoray ayaa la yihahdaa. Marka wanaageeda iyo xumaanteeda ha noqoto, khayrkeeda iyo sharteeda. Qof baa laga yaaba in loo qoray caafimaad ilaa muddadaas, hadhow loo qoray jiro iyo cudur ilaa intaas. Kulli waxyaalaha noocaas, abaarahoo kale, kulli khayrkeeda iyo sharkeeda qof firqada loo yaqaana firqatu naajiya waa rumaysan tahay. Waliimaanu bilqadari, qadarta oo la rumeeyaana, calaa darajatayni, laba darajo weeyaan. Kullu darajatin, darajo kastaana, tatadamanu, waxay yani kulansanaysaa, shay-ayn, laba shay. Iimaanka in la rumeeyo qadartana waa laba darajo weeyaan. Darajo kastana waxaa hoos imaanaya laba waxyaalood. Fadarajat aluulaa, darajada hore, biana Allaha tacaala caliimun bilkhalqi, Allah subxaanahu wa tacaala caliimun, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay mid og bilkhalqi, khalqigiisa, wahum iyaguna caamiluuna, ay samaynayaan, bicilmihi alqadiim, cilmigiisii hore wax ku samaynayaan, alladii cilmigaas huwa isagu mawsuufun bihi, uu yahay mid ku sifaysan, azalan, horay ugu sifaysnaa, wa abadan, weligiisna ku sifaysnaan doono. Waxa uu leeyahay qofka waxaa la rabaa inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay caliimun bilkhalqi, alla og oo ka warhaya khalqigiisa, dadkuna ay samaynayaan bicilmihi alqadiim, cilmigiisii uu ogaa Alla subxaanahu wa tacaala inay waxaan samayn doonaan, ogaanshahaasu Alla u hormaray bay waxaan ku samaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisu inuu hore u yani hore u jirtana Alla waa ku sifaysan yahay, azalna Alla waa u leeyahay, weligiisu ku sifaysnaa, abadanna waa yahay. Oo lagama wado qofku markuu waxaa samaynayoba Alla markaas waxaas ogaada maaha, Alla horu u ogaa in qofka waxaanu samaynayo. Wa calima, Alla wuu ogaaday, jamiica axwaalihim, axwaashooda dhammaantood, oo min adaacaati, dadka daacadooda ah, waalmacaasi, macaasida, waalarsaaqi, risqigii, waalaajaali, cimriga dadka, yani camaartooda iyo cimrigooda. Uma ka bacdi kataba Allahu, Alla wuxuu ku qoray, fi lawxi lmaxfuud, lowxii la ilaaliyey, lowxulmaxfuudka weeyaane carshigu yaalaye, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku qoray maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtiisa, waxaa ku dul soconaya khalqiga Alla subxaanahu wa tacaala. Fa awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii u horeeyay Alla subxaanahu wa tacaala abuuray alqalam buu ahaa, qalinka weeyaan. Qaala lahu, Alla wuxuu ku yidhi marka qalinkiina: uktub, qor. Alla wuxuu u horeeyay abuuray waxay ahayd qalin buu yidhi. Kabacdi qalinkiiba Alla wuxuu ku yidhi: uktub, amar weeye, qor baa lagu yidhi. Qaala, markaasuu qalinkii wuxuu yidhi: maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala, wuxuu yidhi marka: uktub, waxaad qortaa, maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, maa wixii huwa ahaan doona, maa wixii huwa kaa'inun ahaan doona, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha inta laga gaarayo. Caaw haddayna gobolkan asbuucan soo aan nimaano oo asbuucan soo booqanno gobolkan hadda aan joogno, kitaabkanna aan ka akhrino waxa la qoray oo la qorsheeyey intaan la abuurin cirkaan dhulkaan la abuurin ka horba Alla subxaana wa tacala qorsheeyey, wuxuuna ku qoray lowxul maxfuudka. Waxaynu qaban doona ilaa qiyaamahana horaa loo qoray, inagoo aanan imaanin ayaa la qoray. Famaa asaaba alinsaana, qofka waxa ku dhaca, qofka waxa ku dhaco masiibo ah ama wax kasta ha noqotee, lam yakun, ma ahayn, liyukhti'ahu, mid gafaaya ma ahayn, oo wax kastoo kugu dhacaa way kugu dhici lahaayeen, hore uu qoran yahay. Wamaa akhda'ahu, wixii seegay aan ku dhicinna, lam yakun, ma ahayn, layuusiibu, mid asiibaya ma ahayn, laanna uma qornayn. Halka adoo maraya baa maalan taaladaas baa duntay, masalan kaba soo qaata, taaladii qolay ku dhacday, haddii ayan adiga aan laguu qorin ku dhacdo, adoo dhex istaagan baa is arkaysaa. Jafat alaqlaamu, qalmaantii way qalaleen, wax dambe la qorayaa ma jirto. Wa tuwiyat asuxuf, xaanshiyihii ay ku qornaayeen camalkaasna waa la laalaabay. Kama qaala tacaala, sida Alla subxaanahu wa tacala uu yidhi: alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaai waalardi. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yaclam, inuu Alla og yahay, maa fi samaai, samooyinka waxa ku dhex sugan, iyo waalardi, dhulka waxa ku sugan. Ina dalika, arrinkaasna, fii kitaabin, kitaab dhexdiis bay ahaatay, lowxulmaxfuudka weeyaane. Ina dalika, arrinkaasna, yasiirun, waa ku fududahay, cala Allahi, Alla dushiisa.
Wa qaala Alla wuxuu yidhi: maa asaaba kuma dhacdo min musiibatin dhibaato iyo masiibo fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum jirkiinana kuma dhacdo, ilaa hadday dhacdo masiibadaasi fii kitaabin kitaab dhexdiis bay ahayd, min qabli ka hor an nabra'aha intaanan abuurin. Ina dalika arrinkaasna yasiirun cala Allahi, cala Allahi alla dushiisa yasiirun mid ku fudud weeyaan. Wa hada taqdiiru taabicu, wa hada taqriir taqdiir qadarta hadda aanu sheegnay, attaabicu licilmihi subxaanahu wa tacaala, qadarta hadda aanu sheegnay oo attaabicu licilmihi ah mid raacsan cilmigiisa subxaanahu wa tacala, aqoontiisa raacsani, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii mawaadica meelo jumlatan wa tafsiilan. Yacni cilmiga qadarta hadda dhacday Allah subxaanahu wa tacaala sheegay oo raacsan Allah subxaanahu wa tacala ogaantiisa iyo cilmigiisa, waxay soo aroortay meelo badan bay kusoo aroortay iyadoo jumlo ah oo isku duuban, iyadoo tafaasiil ah. Faqad kataba Allah wuxuu ku qoray fi lawxi lmaxfuud, lawxi maxfuudka wuxuu ku qoray maa shaa wuxuu doono. Wa idaa khalaqa alla markuu abuuray jasad aljiniin, ilmaha caloosha ku jira, jiniinka ilmaha caloosha ku jira weeye jirkiisa alla markuu abuuray, qabla nafkhi ruuxi fiihi, nafta alla subxaanahu wa tacala intaanan ku afuufin, markuu jirka abuuray nafta intaan lagu afuufin ka hor, bacatha ilayhi malakan, bacatha ilayhi alla wuxuu u diray malakan, malag buu u diray. Fa yu'maru waxaa la amray biarbaci kalimaatin, malagii waxaa la amray afar waxyaalood. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu yidhi: uktub qor risqahu, risqiga ilmahan caloosha ku jira risqigiisa qor, wa ajalahu cimrigiisa qor, inta cimrigiisu noqon doono, wa camalahu camalkiisa qor wuxuu ahaan doono, wa shaqiyun inuu shaqi ahaan doono mid yani ehlunaar ah, am saciidun ama mid liibaanay ahlu janna inuu noqon doono qor, iyo wanaxwu dalika, wa naxwa dalika iyo intaas saas oo kale. Marka sheikhu wuxuu keenay waa axaadiis, waxaan tilmaamayna axaadiis way sheikhu milicsanaya micnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay weeyaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abuuray ilmaha caloosha ku abuuray, inta aan ilmaha nafta lagu afuufin baa Ilaahay malag soo dira. Markaasaa waxaa la amraa yani inuu qoro malagaasi cunugaana wuxuu cuni doono, inta cimrigiisu noqon doono, camalkiisu wuxuu ahaan doono, ma ahlunaar baa mise ahlujanna weeyaan. Soo maartay? Marka dadka waxaa arkaysaa inay geerida ka cararayaan, irsiqiina baacsanayaan. Labadana waa loo wada qoray, isku mar baa loo qoray. Fa hada taqdiiru, taqdiirtan hadda aan soo sheegno qadarta ah oo la qadaray oo Allah subxaanahu wa tacala uu u qadaray qofka, faqad kaana wuxuu ahaa yunkiruhu kuwa ankira ghulaatu lqadariya, qoladan qadariya loo yaqaano oon soo sheegnay, kuwooda xadgudbay oo fogaaday baa qadiiman ankiri jiray. Waa kuwa qadarta Allah subxaanahu wa tacala diida weeyaan. Wa munkiruhu lyowma, kuwa maanta ankirayana qaliilun waa yaryihiin, laakiin horay baad kuwa badan u diideen. Taasu darajo weeyaan, waxayna laba darajo ka kooban tahay. Labada darajo mid walba masaa'il ba hoos timaada. Darajada koowaad waxa weeyaan qofku inuu ogaado Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay caliimun bilkhalqi. Wa ama darajatu thaaniya, darajada labaadna waxa weeyaan fa hiya mashii'at llahi annaafida. Fa hiya iyadu waa mashii'at llahi, ilahay mashii'adiisa annaafidatu fulaysa, Ilaahay wuxuu doonay baa soconaysa. Wa qudratuhu iyo qadradiisa qofku. Fa hiya iyadu waxa weeye darajada labaade mashii'atuhu, mashii'at llahi annaafida, mashii'ada Allah subxaanahu wa tacaala oo fulaysa, wa qudratuhu iyo qadartiisa ashaamila, yacni wax walba koobtay. Wa huwa waxa weeye marka aliimaanu in la rumeeyo tiibuu sharaxayaay. Maxaa laga wadaa mashii'atuhu, mashii'at llahi naafida iyo wa qudratuhu shaamila? Waatan wa huwa waxa weeye aliimaanu biana maa shaa Allahu kaan, in la rumeeyo biana maa shaa Allahu, alla wuxuu doonayba kaana ahaanaya, wamaa lam yasha, alla wuxuusan doonina lam yakun ma ahaanayaan. Wa anahu alla subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati wamaa fi lardi min xarakatin walaa sukuunin ila bimashii'ati illahi subxana wa tacala. Wa anahu arrinku inuu yahay maa fi samaawaati, dhulka wax ku jiraa ma jiraan, wamaa fi waxaa la cirka weeyaan. Wa anahu arrinku inuu yahay maa fi samaawaati, samooyinka wax ku jiraa ma jiraan, wamaa fi lardi, dhulka wax ku jiraa ma jiraan oo min xarakatin dhaqdhaqaaq ah, walaa sukuunin ama sakanaan iyo deganaansho ah, ilaa hadday jiraan bimashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala mashii'adiisa ku ahaanayaan. Dhulkan iyo cirkan wax dhaqdhaqaaqa ama wax fadhiyaa ma jiraan ilaa hadday jiraan bimashii'ati illahi subxaanahu wa tacaala. Marka wa anahu ma fi samaawaat maadaas iyo wamaa fi lardi naafiyan ka dhigay. Laa yakuunu ma ahaanayo fii mulkihi, ilaahay boqortooyadiisa iyo maamulkiisa, maa laa yuriid, waxaanu doonin. Walaa Wa annahu subxaanahu, alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, wuu awoodaa, oo min almawjuudaati walmacduumaati ah. Ilahay inuu awoodo wax kasta oo min almawjuudaati, waxyaalaha jooga hadeer ah, iyo walmacduumaati, wixii aan jooginba, labadaba alla subxaanahu wa tacala wuu awoodaa. Maa min makhluuqin fi lardi walaa fi samaai ila Allahu khaaliquhu subxaanahu wa tacaala. Maa min makhluuqin, ma jiro makhluuq, fi lardi, dhulka dhexdiisa joogaa, walaa fi samaai, samada dhexdeeda mid joogaana ma jiro, ila Allahu, alla subxaanahu wa tacaala baa khaaliquhu subxaanah, Ilaahay waa isakan abuuray ah. Makhluuq malaa'igta wey. Maa min makhluuqin fi lardi walaa fi samaa, maa min makhluuqin, wax la abuuray oo makhluuqa kuma jiro, fi lardi, dhulka dhexdiisa, jinniga iyo insa iyo xayawaanka iyo xashara, wax walba weyaan. Walaa fi samaai, samadana ma joogo wax makhluuqi, sida malaa'igtii weeyaane, ilaa hadday jiraan oo joogaan, Allahu, alla subxaanahu wa tacaala baa khaaliquhu ah, kii abuuray subxana wa tacaala. Laa khaaliqa, mid abuuray ma jiro, hayruhu, aan isaga ahayn. Khaaliq kale ma jiro aan alla subxaana wa tacala ahayn. Walaa rabba siwaah, ilaah ka soo harayna ma jiro alla subxaana wa tacala. Rabbi ka soo haray ma jiro Ilahay subxana wa tacala, rabbi kale ma jiro weyaan. Wa maca dalika, iyadoo saasuu jirto, faqad amara alcibaada, addoommadiisa wuxuu amray, bidaacatihi, inay ateecaan, wa daacati rusulihi, rusushiisa inay adeecaan. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can macsiyatihi, inay ku caasiyaan alla subxaanahu wa tacaala. Wa huwa subxaanahu, alla subxaanahu wa tacaala, yuxibu almuttaqiina, wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ah, waalmuxsiniina, kuwa muxsiniinta buu jecel yahay, wanaagga sameeya, waalmuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya alla waa jeclahay, waa jecel yahay. Wayarda, alla wuxuu raalli ka yahay, can aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey. Walaa yuxibu alkaafiriin, Ilahay gaalada ma jecla. Walaa yarda, alla raalli kama aha, can ilqowmi alfaasiqiina, faasiqiinta raalli kama aha. Walaa ya'muru, alla ma amro, bilfaxshaa'i, waxaa xun alla ma amro. Walaa yarda, alla raalli ugama aha, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo. Walaa yuxibu, alla ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Markaan kasoo hadlaynay iraadada alla subxaanahu wa tacaala oo kowniyada ah iyo sharciyada ah, baynu soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaan ka hadlaynay iraadadiisa kowniga ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba inay ahaadaan ayuu sheegay. Iraadada kooniga ahi, haddii alla subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira waxyaala alla doona inay ahaadaan, laakiin alla aanu jeclayn. Waxaa ka mid ah caalamkan inay macaasi ka dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu doonay, laakiin alla subxaanahu wa tacala ma jecla. Waalcibaadu, addoommadu, laakiin marka laleeyahy iraadada sharcigaa laleeyahay, iraadada sharciga ahi oo kasta alla waa jecel yahay. Iraadada kowniga ah weeye mid ay ku jirto inay wax alla subxaanahu wa tacala aanu jeclayn, sida macaasida iyo wax noocaas kale. Walcibaadu, addoommadu, faaciluuna, kuwa samaynaya weeye, waxay samaynayaan xaqiiqatan bay u samaynayaan. Wallahu, alla subxaanahu wa tacala, khalaqa, wuxuu abuuray, afcaalahum, acmaashooda iyo afcaasha ay samaynayaan. Qofku wuxuu samaynayo Ilahay baa abuuray. Halkan waxa lagu radinaya kuween kasoo sheekeynay jabaryadii oo ay lahaayeen addoommadu way ku khasban yihiin waxay sameeyaan, iyo kuwii kale oo lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuqul kuma le qofku waxa uu samaysanayo, Ilahay iyo qofka waxa uu sameynaya calaaqa ka dhexaysaa ma jirto, qofku isaga abuurto waxa uu samaysanayo. Kuwaas lagu radinaya meesha. Wallahu, alla subxaanahu wa tacala, khalaqa, alla wuu abuuray, afcaalahum, dadku waxay sameynayaan. Sababto qofku marka Ahlu Sunna jamaca waxay leeyihiin qofku yani mashii'u leeyahay, iraadana waa leeyahay, waxbuu doonayo qofku inuu sameeyo, laakiin taxta mashii'at illahi weeyaan. Waalcabdu, addoommada lagu sheegay, huwa isagu almu'minu baa ku jira, waalkaafiru, gaal baa jira, waalbaru, mid baariyaa jira, waalfaajiru, mid faajiraa jira, waalmusalli, mid tukanaya, musalli tukanaya baa jira, wasaa'imu, mid saa'ima baa jira. Walilcibaad, addoommada, qudratun, awood bay leeyihiin, calaa acmaalihim, acmaashooda. Walahum, waxay leeyihiin, iraadatun, iraaday leeyihin, doonis bay leeyihiin. Wallahu, alla subxaanahu wa tacaala baa khaaliquhum abuuray, wa qudratahum, iyagu abuuray, wa qudratahum, iyo awoodoodaba, iyo wa iraadatahum, doonistoodaba alla abuuray. Kama qaala tacaala, su alla uu yidhi: liman sha'a minkum, qofkii idinka inay ka mid ihi doonaya, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa-uuna, ma doonaysaan, ilaa mooye an yashaa Allahu, alla inuu doono mooyaane, rabbulcaalamiina. Marka qofku waxa uu doono, ayadda waxaa laga qaadanaya qofku doonis waa leeyahay, iraada waa leeyahay qofku, iyo mashii'a inuu wax doono sameeyo. Laakiin qofku wax kasta uu doono waa taxta mashii'at illahi, ilaa Ilahay subxaana wa tacala mashii'adiisa, mashii'ada alla subxaanahu wa tacala inay ku dhacda mooye, wixii ma dhacayaan weyaan. Wa haadihi darajatu, darajada hadda aanu soo sheegnay oo ka hadlaysa mashiicada alla subxaanahu wa tacala iyo alla qudradiisa oo min alqadari, qadarta ah, yukadibu biha, waxaa beeniyey caamatu lqadariya, qolada qadariyada loo yaqaano caamadoodu waa beeniyeen.
Aladiina kuwaasoo samaahum nabiy, nabigu u baxshay, majuus hadihi lumma, ummaddan majuusteedii. Wayaqluu fiiha, way ku xadgudbeen, qowmun qolaa ku xadgudubtay oo min ahli ithbaat ah, ku ahlu ithbaat ahoo aan qadariyada ahayn baaba ku xadgudbayba, xataa salabuu, ilaa ay ka siibeen oo ka baxsheen, alcabda addoonka, qudratahu, doonistiisii, awooddiisii, iyo wakhtiyaaruhu, ikhtiyaarkiisii. Oo waxay yidhahdeen iyaguna qolo ahlu ithbaat ahoo sifaadka Alla u suga baaba waxay sameeyeen inay iyagu ruuxadoodu ay yidhaahdeen addoonka qudrad ma leh, ikhtiyaarna ma leh. Wa yukhrijuuna, waxay ka saareen, can afcaali illahi, ilahay afcaashiisa, iyo wa axkaami, axkaamtiisa, xukmahaa wa masaalixahaa, xukunkeeda iyo masaalixdeeda. Inta micnaha waxa weeyaan dhowr goorna waan sheegay, qadariyada qolada loo yaqaano baa aaminsan, waxaa la qolada jabariyada loo yaqaano ba waxay aaminsan tahay qofku waxa uu samaynayo ikhtiyaar kuma laha, waa ku khasban yahay. Macaasi buu sameynaya, soo maha? Qofkaas kama qaban karo, waa ku khasban yahay, ilahay baa ku khasban yahay. Qadariyadu meesha ay ka leedahay maya, qofku isagaa acmaashaan samaysanayo, ilahay shuqul kuma leh waxa qofku samaynayo, xiriir kama jiro. Ahlu Sunna waljamacna waxay leeyihin maya, qofkuna wax waa doonayaa, qudra buu leeyahay, mashii'a buu leeyahay, laakin taxta mashii'at illah. Faslun ku darnatan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu allah calaykum waraxmat ullah barakatu. Darsigan da socota waxay ka hadlaysaa yani iimaanka wey, insha Allah waa is leedahay inta dambe insha Allah.